Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Jaamacadda Caalamiga Sahal Software International University ee magaalada Tallaasano. Sidaad halkan uga jeedaan, waxaad ku aragtaan telefoonadii iyo emailkii, sidoo kale website-kii jaamacadda aad nagala soo xidhiiri doontaan haddii aad u baahataan waxyaala faahfaahina ama turxaan bixina. Lecturer waa Prof Axmed Gadheere oo ah aniga inila hadlaya. Maasha Allah, waxa weeye kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan ardayda aan jecelnahay ee ku sugan daafaha caalamka, dal iyo dibadba. Course-kan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Model of Management and Leadership. Waa isbebedelka, macnaha management and leadership weeye. Waa habka bedelka model amba isdhalaroga waxaa la yidhahdaa maamulka iyo hogaaminta. Maamulidda iyo hogaamintu waa laba xirfadood oo kala duwan, haddana isku xidhan. Course-kan la magac baxay Management and Leadership waxaad ku baran doontaan lixdaa unit amba lixdaa chapter. Ka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Introduction to Management, ka labaad waxaa la yidhahdaa Home Management, ka saddexaadna waxa uu yahay Principle of Time Management, unit 4 waa Resource Management, unit 5 waa Entrepreneurship, unit 6 waa Leading and Leadership. Sidaad u jeedaan, unitka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa Introduction to Management, waa horudhaca waxaa la yidhaahdaa maamulka. Maamulka marka unitka koobaadi waxaynu kaga hadli doonaa meaning of management, meaning of manager, types of management, function of management, functions of management, who is a good management manager, are you manager? Lixdaas cashar ayaynu kaga hadli doonaa unitka koobaad. Ka ugu horeeya markaa waxa uu yahay waa meaning of management, macnaha maamul, waa maxay maamul? Meaning of manager, waa maxay maamule? Types ama level of management, noocyada ama qeybaha maamulka. Functions of management, shaqooyinka maamulku uu qabto. Who is good manager, waa kuma maamulka wanaagsan? Are you manager, adigu ma waxaa tahay maamule ayaa tahay? Adigu maamule ma tahay? Lixdaas cashar ayuu usii kala baxayaa horudhaca maamulka waxa la yidhaahda. Sidaad ula socotaan arday, waxaynu soo qaadanay meaning of management. Management and managers are the specific need of all institution from the smallest to the largest. Meaning managementiga, macnaha managementigu, maamulka iyo managersku are the specific need, waa wax si gaara loogu baahan yahay, baahi loo qabo, of all institution, dhammaan goobaha amba xarumaha ayaa u qaba, from smallest, iyagoo ka bilaabaya meesha ugu hooseysa oo geynaya meesha ugu sarreysa. Waxa laga bilaabayo meesha ugu hooseysa lana geynayo meesha ugu sarreysa waa maxay? Waa maamulka. They are the specific managersku amba maamulka waxa la yidhaahday waxa weeye waa they are specific organ of every institution, waa xubin gaara amba qeyb gaara oo waxa weeye muhiim u ah dhammaan institutionada. Every institution uu baahan yahay. They are what holds it together and make it work. Dhammaantood waxay qabtaan shaqay qabtaan si wada jira, and make it work, wayna abuuraan oo shaqo ayay sameeyaan. Ayagoo shaqada hayaa ayaa waxay soo sameeyaan shaqo kale oo ay sii abuuraan. None of our institution, ma jiro, none of our institution, ma jiro xarun inagu, will function, shaqaysaa, without managers, maamulayaal la-aan xarun shaqaysaa ma jirto. And managers, maamulayaashuna, do their own job, waxay qabtaan shaqo ay leeyihiin. They do not do it, ma qabtaan iyagu shaqo ma qabtaan, by the delegation, si wafdi ahaana uma qabtaan, from the owner, iyagoo ka imaanaya ama uu keenayo waxa la yidhaha owner, dadka iskale, from the owner uma qabtaan. Sidoo kale uma qabtaan shaqo si waxa iyagu leeyihiin oo kale uma qabtaan, ee shaqo ayay qabtaan si wada jira ayay u qabtaan, waxayna abuuraan shaqooyin. Managing, maamulidu, managing a business enterprise or a public service institution is inherently different from managing one's own property or from running a practice of medicine or consulting practice. Maamuliddu waa Abuuridda shaqo ganacsi ama waxa weeye in loo adeego xarumaha public ah ee institution, public service institution, is inherently different, taasoo ka muuqata meelo kala duwan, iyadoo laga keenayo managing one's own property, lahaanshaha hal maamul uu leeyahay hanti, or ama from running practice of medicine, iyadoo laga daboolayo baahida iyo socodsiinta si action ah ama ficil ah, or ama consulting practice, iyadoo la sameynayo ficil ahaan in lala si loola taliyo practical ah loo tuso. Marka maamuliddu waa sidaas. Legally, management in the business enterprise is still seen as delegation of ownership. Sharci ahaan maamulku waxaa la yidhaahdaa waa ka shaqaynta ganacsiga, halkaasoo la arkayo in wufuud ownershipka ay yihiin dad wafdi ahaana amba wufuuda oo leh ownershipka iskale ayaa laga dhex arkayaa managementiga waxa la yidhahdo shaqada inta lagu guda jiro. Meaning of managementiga ayaa weli inoo socotaa. Managementigu is a task, waa shaqo. Management waa is discipline, discipline waa discipline, waa nidaam amba waxa weeye shaqo discipline ah amba nidaam weeye, hagid, waa maamul hagid. Okay. Every achievement of management is achievement of manager. Every failure is a failure of management. People manage rather than force or fact. Every achievement, wax kastoo laga guulgaadha oo dhinaca maamulka, is achievement, waxa ka guulgaadha oo guusha ka gaadha amba la gaadha oo keena, of manager, maamulaha ayaa keena. So haddii maamulku hagaago, waxaa sababtaa guusha keenay oo gaadhsiiyey waa managerka, waa maamulaha. Every failure, guuldarro kasta, is a failure, waa guuldarrada, of manager, maamulka ka imaanaysa. Haddii maamulka halkaasi uu socon kari waayo oo guuldarro dhacdo, waxaa sabab u ah maamulaha. People manage, dadku waxay maamulaan, rather than, waxay maamulaan dadku waxa la yidhaahdo marka loo eego waxay wax ku maamulaan sidoo kale force, xoog, awood, iyo fact, waxa weeye xaqiiq amba daacadnimo ayay ku maamulaan, ayay wax ku maamulaan. Sidoo kale markaa the vision amba dedication and inherit integrity of management determine whether there is management or mismanagement. Maadaama ay dadku ku maamulaan shaqada amba ay ku socodsiiyaan xoog iyo xaqiiq, the vision, aragtida amba fikirka dheer ay leeyihiin dadkaas managerska waxa weeye waa dedication, iyagoo u huraya aragti bay leeyihiin, waxayna u hurayaan, and integrity, sharaftoodana way ilaalinayaan, of managers determine, iyagoo qeexaya oo caddaynaya, whether, halka ama haddii, there is management, haddii maamulkoodu uu yahay maamul, amba mismanagement, maamul la'aan. Macnaha waxaa laga wadaa aragti kasta oo ay la yimaadaan dadka managerska, meaningkoodu, managementigu wuxuu leeyahay aragti amba fikir, wuxuu kaloo leeyahay waxa la yidhaahdo dedication, oo ah in wax cad oo waxa weeye hufan oo lasu oo huritaan ah dadku ay ku shaqeynayaan, iyo integrity, sharaftooda iyo waxa weeye daacadnimadooda maamulayaashaasi. Dhammaantood waxay tahay determine, mid ay ku cad yihiin aba lagu qeexayo halka, whether, halka, there is management, maamulka ayay ku cad yihiin, or ama mismanagement, maamul la'aanta ayay ku cad yihiin. Marka qodobkaasi waa sidaas. Meaning of managementiga aan eegno. Marka weli isagii ayuu la socdaa oo macnihii casharkii ugu horreeyaan ku jirnaa. Management is a process of designing and maintaining an environment in which individual working together in group accomplish efficiently selected aim. Maamulku, management, maamulku, is a process, waa hab amba nidaam, of designing, kaasoo naqshadaysan, designing, kaasoo la naqshadeeyey, la naqshadaynayo ama naqshadaysan, And maintaining, oo lana joogteeyey, an environment, deegaankiisa, in which, kaasoo, individual, si gaargaara loo kala leeyay, individuals working together, si wada jirana loo shaqeynaya, in group ahaan, iyadoo haddana si gaara loo shaqeynaya, si group ahaanna waa loo wada shaqeynayaa. Wuxuu kaloo leeyahay managementigu accomplish efficiently, wuxuu leeyahay meel waxa weeye hufan oo cad oo uu ku dhammaado, oo selected aim, hadaf loo doortay oo dhammaada buu leeyahay managementigu. In waxaa laga guulgaadho in meeshaas uu yahay accomplish efficiently selected aim, waa inuu yahay mid dhammaad leh, isla markaana uu jiro waxaa la yidhahda efficientlyga uu jiro, waxaa la yidhahda guul laga gaadhayo, ama selected aim, fikradihii ama aimkii ama hadafyadii la doortay in laga guul gaadho waa inuu leeyahay. So marka meaning is a process, management waa is a process of designing, waa hab loo naqshadeeyey kaasoo la joogteeyey waxa weeye deegaanshihiisa ama deegaankiisa, in which individuals working together in group, kaasoo loo wada shaqeynayo si group ah, accomplish efficiency, ayna cad tahay oo uu leeyahay bardhamaad, efficient guushiisu, selected aims, fikradihii ama hadafkii iyadii loo doortay. This basic definition, kani waa basic definition, need to be expanded, to be expanded. Waa definition aasaas oo ah waxa la yidhaahdo meaning of managementiga, kaasoo waxa la yidhaahdo lagu caddaynayo baahida expanded to be needed to expand, isla markaana lagu fidinayo amba lagu darayo. As managers, dadka maamulayaasha, people carry out to managerial function, waxay qaadaan oo sameeyaan, carry out, waxay soo saaraan ama ay qaadaan managerial function, shaqooyinka ay qabtaan dadka managerial functionka ama maamulka ku lugtalay waxay qabtaan. Ko waa planning, waxbay qorsheeyaan; organizing, waxbay isku habeeyaan; staffing, waxbay hagaan; leading, waxbay hogaamiyaan; and controlling, waxbay maamulaan. Intaasoo dhan ayay qabtaan. Waa planning, organizing, staffing, leading and controlling, intaasay qabtaan. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa managementigu applies to any kind of organization. Waa maamulka waxaa loo isticmaali karaa dhammaan nooc kasta oo maamul oo xarumeed ayaa loo isticmaali karaa, oo organization ah ayaa loo isticmaali karaa waxaa la yidhahdaa maamul. It applies to managers, waxay u isticmaalaan maamulka, itas waa managementiga, waxay u isticmaalaan managers at all organizational level, dhammaan qeybaha kala duwan ee xarumaha ama waxa weeye agenciyada ama waxa la yidhaahdo organizational levels, qeybaha kala duwan ee goobaha ayaa loo isticmaalaa amba xarumahaas. The aim of the all managers is the same, to create surplus. The aim, dhammaan hadafka maamulayaashaas waa isku, oo maxay isku mid yihiin? Waa inay ka guulgaadhaan, waxna soo saaraan, guulaystaan ayay iska mid ka yihiin. To create a surplus, laakiin way sii kala waa lasii waxay way sii ballaarhsan karayaan maamulka. Waxa leeyahay to create a surplus. Surplus mean to be extra. Way sii ballaarin karayaan maamulkooda, way sii ballaarsan karaan managerska laga hadlaya. Managing, maamulku, is concerned, wuxuu ku la xiriiraa ama ku taxalluqaa, with productivity, wax soo saarka, that implies, taasoo tilmaamaysa, that implies, taasoo tilmaamaysa waxa la yidhahda effectiveness and efficiency. Effectiveness mean waa guul in laga gaadho, to achievement ama achievements, waa in guul laga gaadho oo maamulkii guul laga gaadho, and efficiency, iyo in wax lasoo saaro. Marka managing, maamulku, is concerned, wuxuu la xiriiraa ama ku taxalluqaa, with productivity, wax soo saar, that implies, taasoo tilmaamaysa ama muujinaysa waxa la yidhaahdo effectiveness, guusha ama hadafka la leeyahay, And efficiency ama waxa la yidhaahdo wax soo saar ama guul in laga gaadho. Marka effectiveness mean waxa weeye waa guushii in la gaadho, waa to be success, and efficiencyna waxa weeye waa to be product, waa in wax lasoo saaro. Marka labadaas ayaa maamulku uu la xiriiraa oo ku xidhan yahay waxa la yidhaahdo maamul. Weli waxaynu ku dhex jirnaa dhammaan ardayay macnaha maamulka waxa la yidhaahdo ayaynu ku dhexda kaga jirnaa. Meaning of management ayaynu weli ku jirnaa. Most people when asked what they mean by manager will reply a boss. Activity: Think about who is manager. Why? Early in the history of management of manager was defined as the someone who is responsible for the work of the other people. Macnaha maamulka ayaynu hadda u gudubnay. Awal hore waxaynu ku jirnay meaning of management, hadda waxaynu ku dhex jirnaa oo bilownay meaning of manager. Waa casharkii labaad qeybtiisii, cashar koowaad qeybtiisii labaad. Meaning of manager waa maxay macnaha maamule? Tii horena waxay ahayd waa maxay macnaha maamul. Marka waa difference. Most people, dad badan, dad badan haddaad weydiiso, when asked that what they mean by, haddaad weydiiso waa maxay maamule, dad badan waxay ku jawaabayaan waxaa la yidhaahda will reply, waxay ku jawaab celinayaan a boss, waa maamule. Haddaad tirahdo maamul waa maxay, waxay ku odhanayaan waa maamule. Dee maamul waa maamule ayay ku odhanayaan. Shaqo samee adigu maskaxdaada, activity, oo muxuu odhanayaa? Think about who is manager. Bal adigu adigaagan ardayga iminka bal male maxaad u malaynaysaa maamule inuu yahay? What mean manager? Why? Waa maxayna maamule muxuu yahay? Sabab. Early in the history of management, taariikhdii hore ee maamulka ee managerka, xagga maamulaha, was defined as, waxaa lagu qeexay, someone who is responsible, waa qof kaasoo mas-uul ka ah, for the work of the other people, shaqada dadka ay hayaan ayaa, shaqada dadku ay hayaan ayuu mas-uul ka yahay ayaa waagii hore lagu qeexi jiray. Bal hadda aynu eegno marka meaning of management, manager. Macnaha maamule waxa weeye waa a manager is a person responsible for the work performance of a group member. Marka waagii hore waxaa lagu macneeyey, waxaa la yidhi waa someone who is responsible for the work of other people, waa qof mas-uul ka ah shaqada ay dadka kale samaynayaan amba qabanayaan. Laakiin iminka waxaa la yidhi macnaha managerka, manager waa is a person, waa qof, responsible for the work, kaasoo mas-uulka ah shaqada, performancegeeda, siday u socoto iyo qiimeynteeda, of group members, xubnaha qaybaha groupka ee wada shaqeynaya ayuu mas-uul ka yahay. Manager has the formal authority to commit organizational resource even if the approval of others is required. Managerku waa has a formal authority, wuxuu haystaa awood caadi ah, formal ah, to commit, taasoo sameynaysa, to commit, taasoo sameynaysa, organizational resource, dhammaan waxa weeye resourceka ama khayraadka organizationkaasi uu leeyahay, resourcekaasi uu leeyahay ayay sameynaysaa. Waa qofka managerka. Even if the, haddii xitaa, approval loo ogolaado, of others is required, waxyaalo kale oo dadka looga baahan yahay haddii xitaa lagu daro. Waxa weeye waa xubinta managerku waa awood, wuxuu leeyahay awood taasoo uu ku sameyn karayo dhammaan resourceka xaruntaasi leedahay, iyo sidoo kale haddii ay jiraan ogolaansho kale oo dad meelo kale uu ka helay, others is required, dadyow kale oo kasoo qaadan, kasoo kabanayo amba kasoo, others is required, haddii ay jirto waxyaalo kale oo uu baahan yahay meelo kale uga baahdo. Laakiin maxaynu ku baranay managerku inuu haysto awood uu ku sameyn karayo dhammaan resourceka xaruntaas. For instance, tusaale ahaan, the manager of SSIU University, maamulaha jaamacaddan SSIU University, has authority, wuxuu haystaa awood, To manage, uu ku maamulo, the available resource, waxyaalaha resourceka la heli karayo ee laga heli karayo xarunta jaamacadda, the human power, iyo awoodda dadka amba human resource waxa la yidhaahdo, and generally, si guudna, what is going on in the university SSIU, wuxuu ula socdaa oo socodsiinayaa sida ay u shaqeynayso amba u socoto jaamacadda. Waa maamulaha jaamacadda SSIU. Waa tusaale ku filan xagga maamulka iyo managerka. Level waa casharkii saddexaad, waa level of management amba types of management. There are three level of management and management. They are, marka maxay kala yihiin? Top level management, the highest body; middle level management, the middle body; lower level management oo ah lower than middle. Okay, managementiga waxaa loo qaybiyaa top level, maamulka sare oo ah highest body, qeybta ugu sarreysa. Okay, middle level amba ah qeybta dhexe ee maamulka qeybta dhexe, iyo qeybta hoose, maamulka qeybta hoose. Saddexdaas ayaa loo qaybiyaa types of management: waa top level, middle iyo lower, ama top, middle iyo lower, saddexaa loo qaybiya. Lower level managementigu waa qeybta ugu hooseysa ee ugu dambeysa, number three-ga. Manage waa normal employees, waa shaqaalaha caadiga ah ee shaqeeya, and are the machine of company, waana qeybta ugu weyn ee mashiinka u ah ee uu ku socdo companyga amba shirkadda ama jaamacaddu amba xaruntaas ay ku socoto ayaa la yidhaahdaa qeybta ugu hooseysa. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo iniga inaga mid ah inaad top level managementiga amba middle level managementiga aragteen, laakiin qeybta ugu hooseysa ee lower level managementigu manages, waxay maamulaan, normal employees, shaqaalaha caadiga ayay maamulaan, and are the machine of the company, waana qeybta ugu ku fadhiyo waxa la yidhaahdo companygaas uu ku fadhiyo. Okay, qeybta koowaad marka top level management waxaynu u kala qaadnay top level management, middle iyo lower. Marka top level managementigii ayaynu bilaabaynaa. Top level managementigu, ardayay, top level management consist of board of directors, presidents, vice president, general management, etc. Waxaa loo qeybiyaa qeybta sare ee top level managementiga board of directors, waa guddoomiyeyaasha ugu sarreeya, amba waxaa la yidhahdaa boardka ugu sarreeya, boardka ugu sarreeya xarunta. Board waa meesha odayga ama chiefka ugu sarreeya amba boardka ugu sarreeya xaruntaas. Presidentiga, madaxweynaha; vice presidentiga, madaxweyne ku-xigeenada; general managementiga iyo maamulayaasha guud. Marka maamulayaasha guud marka la leeyahay, waxaa jira specific management. Marka kan waa general management oo xaruntaas. Marka imise uu kala qaaday top level managementiga? Ko, board of director waa midda koowaad, waa guddoomiyaha boardka. Labo waa presidentiga, madaxweynaha; vice presidentiga waa madaxweyne ku-xigeenka; iyo general director, maamulaha guud, maamulka guud. Marka intaas oo qaybood ayay u kala baxayaan top level management. Number two, they develop goals, waxay horumariyaan hadafyadooda, strategic plan, qorshay leeyihiin waa top level managementigu. Companies policy bay leeyihiin oo institutionkooda amba companygooda ay siyaasad bay u dejinayaan. Make decision, go'aan bay qaataan, about the direction of the business, waxayna jiheeyaan ganacsigooda. Marka waa waxa ay leeyihiin. Marka maadaama number one aan ku sheegnay qeybaha u kala baxo oo ah inta aan soo sheegnay, number labo waa they develop goals, waxay horumariyaan hadafkooda, socodsiiyaan. Strategic plan bay leeyihiin, qorshe u degan bay leeyihiin. Companygooda siyaasadooda ayay jiheeyaan. Waxay sameeyaan go'aan qaadashay leeyihiin oo ay leeyihiin. Sidoo kale waxay hagaan oo socodsiiyaan ganacsigooda amba shaqadooda ayay socodsiiyaan.
Shaqadooda ayay socodsiiyaan. Number three, they need to have more conceptual skill than technical skill. Waxay u baahdaan oo ay haystaan in badan fikrado xagga xirfadda ah marka loo eego technical skillska, teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale they understand, macnaha waxay leeyihiin xirfad ba ay leeyihiin, professional skills weeye baa laga wadaa. They need to have, waxay u baahan yihiin inay haystaan wax kasta oo fikir ah oo dhinaca professional skills amba conceptual skills, xagga aragtida amba fikirka ayay leeyihiin, khibradu leeyihiin marka loo eego amba laga eego dhanka xirfadda teknolojiyadda casriga ah. They understand how competition, sidoo kale waxay fahamsan yihiin sida loo tartamayo, world economic, dhaqaalaha adduunka, policy, xagga siyaasadda, social trends effect, saameynta social trends, macnaha waa qeybaha bulshada ama saameynta ay leedahay bulshadu ay qeybaha ku leedahay, iyo organizational effectiveness, iyo sida ay u leeyihiin xubnahaasi ay guusha u gaadhayaan ama ay to achievement, siday u gaadhayaan effectiveness ama ay wax u gaadhayaan. Marka waxay fahamsan yihiin inuu jiro competition, sidoo kale world economic, dhaqaalihii adduunka oo kale, xagga siyaasadda, social trends, qeybaha amba saameynta bulshada oo kale ay ogyihiin, organizational effectiveness bay leeyihiin. Kuwaasi marka waa top level management. Middle level managementiga bal aan eegno. Middle level management managers weeye, are managers weeye, who are neither, waa labo, waa manager oo nor first level supervisors weeye. Kuwa ugu horeeya waa supervisors bay noqonayaan, inay yihiin managers bay noqonayaan, supervisors bay noqonayaan, waa kormeerayaal, but who serve as a link between two groups. Laba nooc baana loo kala ay kala noqdaan oo ay ka kala yimaadaan top managementigii aan soo sheegnay amba waxaa la yidhaahda level one-ka, iyo waxay ka kala yimaadaan bottom management. Labadaasoo la isku daray ayaa markaa waxay noqdaan middle level management. Middle level management conduct, waxay keenaan amba qabtaan, most of the coordination, shaqay wada qabtaan badanaaba amba activity bay wada sameeyaan, way iskaashadaan, within the firm, waxa weeye shaqadooda amba xaruntoodaas ayay ka sameeyaan. And they disseminate, sidoo kale waxay sameeyaan waxaa la yidhahda qeybaha ayay ka eegaan, disseminate information to upper and lower level. Waxay yihiin qeybo, waxay ka yihiin xagga xogta qeybta u sarreysa iyo qeybta u hooseysa ee top levelka iyo bottom levelka amba lower level ayay iyagu isku xidhaan oo ay sameeyaan. Waa kuwe? Waa middle level managementsku conduct, waxay soo keenaan amba qabtaan, most of coordination, oo iskaashi ka sameeyaan activity-ga, waxqabadka, within the firm amba company inta lagu guda jiro ayay sameeyaan. And they disseminate information to upper and lower level. Waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo qeybaha xogta ayay damage gareeyaan amba qaybeeyaan, qaabeeyaan waxa la yidhaahdo qeybta sare iyo qeybta hoose. The jobs of middle level management, shaqada ay qabtaan middle level managementigu, waa very large, aad bay u ballaaran tahay, in terms, qaybaheeda, of the responsibility and income, mas-uuliyadeeda iyo incomekeedaba waxa weeye aad bay u ballaaran tahay. Waa middle level management. Marka middle level managementiga waxaan ku sheegnay kow waxa weeye number one waa managerska, kuwaasoo ka noqda maamulayaasha first levelka amba top levelka, supervisorskooda qayb bay ka noqdaan. Sidoo kale waxay ka yimaadaan laba group oo ah top management iyo bottom management. Qaybta u sarreysa maamulka waa top management amba first level management amba bottom amba lower management, labadaasay ka yimaadaan. Sidoo kale waa conduct most of coordinate, way isku xidhnaadaan Oo si wada jira ayay u shaqeeyaan. Sidoo kale xaruntooda waxayna ay cabiraan ama qaabeeyaan waxa la yidhaahdo xogta upper iyo lower, qeybta sare iyo qeybta hoose ee maamulkooda. Shaqadoodu waa mid aada u ballaaran in terms waxa weeye waxa ay qabanayaan, mas-uuliyadooduna way ballaaran tahay iyo incomekooduba wuu ballaaraya. Marka middle level managementgaan weli ku jirnaa. The center waa dhexda of the hierarchical organization. Hierarchical organization waa qeyb dhextaal u ah maamulka, subordinate to the senior, waana qeybta labaad ee isku xidhan. Sidoo kale maamulkaasi waa but above the lowest level, waa qeybta sare ee ka sarreysa qeybta hoose of operational staff, taasoo socodsiisa ama isku xidha operational staff leh shaqo ay sameeyaan staff. Operational staff mean to be practical staff, waa qeybta ugu shaqada badan middle level managementigu xagga staffka, shaqaalaha oo dhan ayaana jooga. They are accountable to the top management, waxayna accountable ay la sameeyaan oo la xisaabtamaan to the top management, qeybta sare ee maamulka, for their departments, qeybahooda ayayna kala xisaabtamaan iyo department functions iyo shaqada qeybaha ay qabanayaan waxay kala xisaabtamaan qeybta maamulka. They provide guidelines to lower level managers, waxayna bixiyaan hogaamin oo ay hagaan waxaa la yidhaha qeybta hoose ee maamulka, and inspire them to the perform better, si ay usoo saaraan, macnaha ay u noqoto ay u qiimeeyaan qiimeyn wanaagsan qeybta hoose. So middle level managementigu waxa ay mas-uul ka yihiin qeybta hoose oo iyaguna sii hagaan. The general revolve around enabling teams of the workers to perform effectively and efficiently and reporting these performance indicators to upper management. Ayagu si guud waxay isku xidhaan waxa la yidhaahdo oo ay badanaaba qaab ahaan u sameeyaan tiimka inay si wada jira u shaqeeyaan. Oo maxay isku xidhayaan? Qeybta kore iyo qeybta hoose, iyagoo qiimeyn ku sameynaya wax soo saarka iyo guusha effectively and efficiently. Effectively and efficiently ayay sameeyaan in meeshii la rabay la gaaray iyo in guul amba la sameeyey iyo in wax lasoo saarayba. Waxayna wax ka qoraan oo report ka sameeyaan qiimeynta indicatorska to upper management, qeybta ka sarreysa waxyaalaha ay u tilmaamaan ay tusaan ayay iyaguna wax kasii diyaariyaan oo ay uga diyaariyaan dhammaan qeybta dhexe iyo qeybta hooseba. They find creative ways to reach goal. They find, waxay iyagu raadiyaan amba keenaan, ay doonaan inay abuuraan habab taasoo lagu gaadho hadafkii amba ujeedada lagu gaadho ayay abuuraan. Marka waa awoodaha dadka middle ama shaqaalaha maamulka middle level managementiga ayaa ah oo qeybta labaada ama qeybta dhexe ah. First level managementiga waa qeybta ugu hooseysa. First level management, second level management iyo third level management waa saddexaas. Sidaa haddaynu dhigno, first level management also refer, waxay noo sheegaa, as front line management oo supervisors, waa meesha ugu horeysa ee maamulka amba supervisorska. Frontline management baa la yidhahdaa, oo meesha laga galo maamulka, meesha laga galo wey. Tusaale ahaan waad aragteen markaad meel xaruna timaadid, cidda ugu horeysa aad aragtaa ee aada la kulantaa waa receptor, soma? Receptor officer waa qeybtii soo dhaweynta. Marka kuwaas oo kale waa first level management. Marka front line managementina waa loo yaqaanaa. They oversee of a company's primary productivity production activity. They oversee waa qeybta ugu oversee waa qeybta ugu horeysa la arko companyga Taasoo aasaas u ah wax soo saarka ama shaqada. They assign employees task, supervise employees, ensure quality and quantity production, make recommendation, channel employees problems to other managers, provide technical expertise, check quality and deal with customers and clients. Iyagu waxay saxeexaan shaqaalaha shaqadooda ayay saxeexaan oo ka saxeexaan. Sidoo kale waa supervise, waxa weeye waa hagayaal ama kormeerayaal supervisor ah oo shaqaalaha ayay supervise u yihiin. Waa ensure quality, waxayna xaqiijiyaan amba hubiyaan waxa la quality-ga iyo tayada iyo wax soo saarka. Waa make recommendation, waxayna ka bixiyaan faahfaahin ayay sameeyaan oo ka bixiyaan recommendation bay ka bixiyaan. Channel employees problems, waxayna la socdaan dhibaatooyinka shaqaalaha iyo jaanisyada. Sidoo kale waa to other managerska ayay la socodsiiyaan, managerada kale ayay la socodsiiyaan oo isku xidhaan. Provide technical expertise, waxayna bixiyaan waxyaalaha farsamooyinka ee khibradda ku salaysan, technicalka amba materialska ayay bixiyaan expertise si khibrad leh. Check quality, waxayna hubiyaan quality-ga amba xaqiijiyaan iyo deal wadaxaajoodka with customerska, dadka adeega qaadanaya iyo clientiga. Customers and client labadaas ayay u dhexeeyaan, ayay isku xidhaan, sorry. Number three, they are responsible, waxayna mas-uul ka yihiin, for leading directly with the operating personnel need very high interpersonal and technical skills. Waxay mas-uul ka yihiin oo ay hogaamiyaan si toos ah, waxay u hogaamiyaan shaqada personal need, dadka gaarka ay u baahan yihiin, very high interpersonal, taasoo si aada u sarreysa ay isu dhex galaan interpersonalka, xiriirka ay la sameynayaan dadka shaqaalaha. Sidoo kale iyo technical skills, iyo xirfadaha lagu shaqeynayo amba waxyaalaha lagu shaqeynayo ayay ka dhex shaqeeyaan yagu. They are actively involved in operations. Examples of frontline management include store management or manufacturing facility manager. Iyagu waxay waa actively, waxay ku shaqeeyaan shaqo taasoo la xidhiidha shaqada operations, shaqada soconaysa. Exam tusaale ahaan frontline managementiga waa halka ugu horeysa maamulka laga soo galo ama first level managementiga. Waxaa ka mid ah store management, qeybta kaydka ee maamulka. Waxaa kaloo ka mid ah marka kaydka maamulka marka la leeyahay waa technical skillskii ayaa ku jira ama materialskii managerska amba store managerka ka mid ah. Store managerka waa qeybta kaydka, maamulka kaydka, waa kuwa furayaasha wata qeybta kaydka ee lagu xareeyo alaabaha iyo qalabka iyo waxaa leeyahay store manager. Or ama waxaa iyaguna la odhan karaa waa manufacturing facility, waa kuwa bixiya maamulka bixiya waxa la yidhaahdo waxyaalaha lagu shaqeynayo. Marka first level of managementigu waa inta aynu sheegnay oo waa maxay? Waa frontline managementiga, waa halka ugu horeysa maamulka, waa qeybta companyga ee bilowga iyo shaqadiisa iyo wax soo saarkiisa. Waa shaqada taasoo dhammaan iyo qualityga iyo controlsha tayada iyo wax soo saarka, isla markaana taasoo faalo ka bixisa, isla markaana xalisa ama la socodsiisa maamulada kale ee qeybta dhexe, la socodsiisa problemka iyo shaqaalaha iyo staffkooda, taasoo xirfadeeda iyo technicalkeeda sidoo kale hubisa tayada iyo wadaxaajoodka iyo waxyaalaha customerska, sidoo kale iyo clientiga. Customersku waa kuwa qaata ee meesha loo adeegayo, clientiguna waa kuwan bixinaya. Markasta labadoodaas ayay udhexaysaa. Sidoo kale waxay mas-uul ka yihiin inay si toos u hogaamiyaan shaqada ka socota iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin Isku xidhka, technicalka skillska, xirfadda iyo shaqaalaha staffka amba dadka shaqeynaya ee isku xidhaya. Sidoo kale waxay qabtaan shaqo taasoo la xiriirta shaqooyinka socda, isla markaana tusaale ahaan frontline managementigu waxaa ka mid ah store manager, waa kuwa kaydka, maamulayaasha kaydka ama maamulaha kaydka. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa manufacturing facility manager ayaa loo yaqaanaa. Halkaa markaa waxaa inoogu dhammaaday qeybtii first level management iyo middle management iyo first level management, top level management. Waan kasoo bilownay kor, middle level management, waxaana inoogu dambeeya first level management. Okay, hadda halkan waxaan u gelaynaa types of manager. Types of managerka waa casharkii kusii xigay. A way of classifying managers is to distinguish between those who manage people who do one type of specialized work and those who manage people who engage in different specialties. A way waa hab amba waxa weeye waa jid kaasoo lagu kala saarayo amba loo kala saarayo managerska, maamulayaasha, is to distinguish between waa kala duwanaanshaha. Distinguish mean is difference, waa kala duwanaanshaha kaasoo u dhexeeya iyaga iyo maamulka, manage people, dadka wax maamulaya ayuu u dhexeeyaa iyo maamulka laftarkiisa, who kaasoo do one type, hal nooc ah oo gaar u ah maamulka iyo shaqadiisa gaar u ah, isla markaana waxa weeye manage people who manage people, kaasoo ay dadku maamulayaan, who engage in different specials, kaasoo leh qaybo amba levelo kala duwan oo khaas ah ayuu leeyahay waxa la yidhaahdo maamulka amba managers. Marka kaasi wuxuu leeyahay waa maamul kaasoo leh qaybo kala duwan, kaasoo dadku maamulayaan, isla markaana leh shaqo gaar ah, isla markaana kaasoo ay dadku maamulayaan oo leh qaybo kala duwan oo difference ah ayuu leeyahay, oo haddana gaar u ah ayuu leeyahay. According to the scope of function, marka loo eego diiradda la saaro shaqada uu qabanayo, which managers, maamulayaashaas, perform xagga qiimeynta amba perform xagga qiimeynta marka loo eego waa there are three types of managing managers. Waxaa jira saddex shaqo oo ay qabanayaan amba saddex nooc oo managerska loo qaybiyo, which are, waxayna kala yihiin iyagu, functional manager, mid shaqo functional manager ah sameynaya oo ah functional manager, shaqo cayiman oo cad ayuu sameynaya, waa functional manager, waa shaqada qofka abuuraya. General manager, marka kani waa functional manager, waa shaqada qofka keenaya. General managerna waa managerka guud. Ka u dambeeyana waa maamul. Marka waa maamul oo saddexa qaybood ayaa loo qaybiyaa managerska. Kow waa functional manager, waa qof ku shaqeynaya shaqada. General manager iyo qof guud oo shaqada kor ka eegaya ama kala soconaya oo isaga qudhiisu shaqadii la soconaya, qiimeynaya, iyo administrators iyo maamulayaal hoose. Saddexaas ayaa loo qaybiyaa, three types of managers waa which are functional manager, general manager iyo administration. Activity waa shaqo. Did you ever think what you will be manager? Maxaad ugu malaynaysaa, maxaad u malaynaysaa adigu aad adigu laftirkaagu aada u noqon weyday maamule? Maxaad bal malee sababta ama why, sabab maxay tahay? Did you overthink, ma u malaynaysaa adigu, that you will be manager, inaad noqon kartid amba aada ahaan doonto maamule? Sababta sheeg. Activity-ga markaa waa laga rabaa, waad ka shaqeynaysaa insha Allah. Halkaa markaa waa maxay? Waa types managers. Types managerska waxaan u kala qaadnay functional manager, general manager iyo administration. Saddexaasaan u kala qaadnay, kala xasuusno.
Oo maxay kala yihiin? Functional manager waa maamule shaqada ku shaqeynaya, general manager waa maamule guud, iyo maamul hoosaad. Su-aasha activitygana adigaa laga rabaa oo ah: did you ever think, maxaad adigu ugu malaynaysaa, what you will be a manager, inaad adigu noqotid maamule ahaan doontid, maxaad u malayn lahayd? So markaa why, sababta sheeg. Functional manager waa qeybtii ugu horreysay. Functional managersku waa manager, waa maamule of specialist supervisor the work of employees engaged in specialized activities such as accounting, engineering, quality control, food preparation, marketing, sales and telephone installation. Functional managersku waxa weeye waa maamulayaal kuwaasoo qabta shaqo ay hagaan oo gaar u ah, shaqo gaar u ah oo ay hagaan ayay qabtaan, isla markaana activity gaar u ah oo kala duwan, sida accounting, inay wax xisaabiyaan, engineering ayay sameeyaan, inay wax design gareeyaan oo habeeyaan, quality control, inay tayada shaygan la socdaan, food preparation, inay cuntadii soo diyaariyaan amba wax ay habeeyaan, marketing, inay suuq, inay wax iibgeeyaan, sales, inay wax soo iibiyaan, iyo telephone installation, iyo inay isku xidhka ka shaqeeyaan, connectionka. Installation waxa weeye waa to be connecting, waa inay isku xidhaan, ay ka shaqeeyaan isku xidhka. Okay, sidoo kale general managerska ayaa ku xiga. Marka waxaanu sheegnay functional managerska, types of managerska waxaan u qaybinay functional managers, general managers iyo administration. Marka functional managerska waxaanu nidhi waa kuwo qabta shaqo ay iyagu gaar u leeyihiin oo ay ka shaqeeyaan shaqaalaha, isla markaana qeybaha kala duwan ee waxqabadka. Waxaa ka mid ah accounting iyo engineering, quality control, food preparation, marketing, sales and telephone installation, oo ah accounting, inay wax xisaabiyaan, la socdaan, engineering, inay wax design gareeyaan, habeeyaan iyo amba naqshadeeyaan, quality control, inay maamulaan quality-ga amba tayada shayada iyo waxa, food preparation, cuntooyinka ay soo diyaariyaan, sidoo kale amba ay diyaariyaan, marketing, inay soo wax iibgeynta soo sameeyaan, sales, inay wax soo iibiyaan, iyo inay isku xidhaan dhammaan connectionka institutionka inay isku xidhaan. Shaqooyinka ay qabtaan waa kuwa. General managersku are responsible for the work of several different groups that perform a variety of function. Si guud, maamulayaasha guudi waxay mas-uul ka yihiin for the work, shaqada, of the several different, si guud waxay uga yihiin kala duwanaanshaha dhammaan gruubada kala duwan ayay mas-uul ka yihiin, that perform, kuwaasoo qiimeeya qeybaha kala duwan ee shaqada. Marka kuwan general managersku waxay mas-uul ka yihiin shaqada gruubada kala duwan ay qabtaan iyo weliba qiimeyntooda shaqada iyada. The job title, titleka ay wataan xagga shaqada ayay qiimeeyaan. Plant general manager, waxay abuuraan maamul guud ayay sameeyaan. Plant general manager bay abuuraan. Offers insight, waxayna bixiyaan fikrado, into the meaning of a general management, ka turjumaya macnaha uu yahay amba siteka amba aragtidooda ayay soo gudbiyaan. Reporting to the plant general managers are the member of department involved the both specialized and general work, generalized work, such as plant manufacturing, plant engineering, labor relations, quality control, safety and information system. Company president are the general managers. Okay, managersku waa qeybta ugu weyn ee waxa weeye riboodada diyaarisa, reporting ah, waxbay qoraan, ribooday diyaariyaan. Sidoo kale waa plant general, waxay abuuraan amba ay sameeyaan waxa la yidhaahdo maamul sare, are number amba tiro qeyb ah oo qeyba kala duwan ah, kuwaasoo la xiriira qeybaha Both specialized, khaas ah, iyo kuwa general ah oo wada shaqeeya ayay sameeyaan. Waxay sameeyeen laba group, wayna isku daraan group gaara iyo group general ah bay isku daraan, such as sida plant manufacturing, kuwa wax soo saara, plant engineering, kuwa wax design gareeya, labor relations, kuwa shaqaalaha isku xidha, quality control, kuwa wax hubiya, iyo safety, kuwa xalinta iyo badbaadinta iyo waxa qaabilsan iyo xalinta sidoo kale, iyo information system, dhammaan qaabka xogta oo dhan ayay isku xidhaan. Marka general managersku kuwaas waxbay sii abuuri karaan oo waxay abuuri karaan group kale amba groupya kale, iyagoo ka keenaya groupada sare iyo kuwa gaarkaaba, kadibna si ay howlaha u qabtaan. Company president ama meesha ugu sarreysa xaruntaas, madaxweynaha ugu sarreeya, are general manager. Tusaale ahaan, jaamacadda hadda aan joogno general manager waxaa ka ah Maxamed Jaamac Sahal, Engineer Maxamed Jaamac Sahal waa general manager. Marka general managerka waa institutionada aad joogtaan idinka qudhiinu, waxa weeye waa institutionka qofka ugu sarreeya, madaxweynaha ka ayaa la yidhahdaa general manager. Waaye administrationka waa qeybta saddexaad. Qaybta saddexaadi waa administrator, waa maamulaha, is a typical, waa nooc ka mid ah, of manager, maamulka, who works, kaasoo ku shaqeeya ama ka shaqeeya, in the public governance or ama non-profit organization rather than in the business firm. Wuxuu ka shaqeeyaa si public ah, meelaha publica ama dowladda ama kuwa aan ahayn institutionka aan ahayn, rather than halkaas oo loo eego sidoo kale business firm, macnaha companyga shaqada uu hayo. Among these managerial position are hospital administrator and housing administrator. Xoogaha waxa weeye managerial positionka waxaa ka mid ah hospital administration, isbitaaladoo kale, jaamacadahoo kale, housing administration, guryahoo kale. Okay, kuwaasoo kale marka iyaguna waa administration. Managersku in all types of educational institution wuu noqdaa. Dhammaan qeybaha waxbarashadoo dhan, xarumaha waxbarashadoo dhan way leeyihiin managers. Are referred to the administrator, waxaana ay inoo sheegaysaa waxaa la yidhahdaa administrators, maamulayaasha. Activitygan isagana isku day inaad ka shaqayso. What are the difference between general manager, functional manager and administration? Bring an appropriate example. Waa maxay kala duwanaanshaha general manager, maamulaha guud, iyo functional manager, maamulka dhexe iyo ama shaqada maamulka dhexe, iyo administrator iyo maamule maxay kala yihiin? Kadibna waxaad keentaa tusaalayaal ku habboon, waa inaad keentaa. Halkaa markaa waxaa inoogu dhammaaday saddexdii nooc aan u qaybinay managerska. Types of managerska waxaanu nidhi functional manager, general manager iyo administration. Marka kii u dambeeyey baynu dhammaynay oo ah administrator amba administration. Administrator baynu dhamaynay, waa maamul hoose, maamul dhexe. Waayahay, function of management, waa maxay shaqada management uu qabto? Marka haddaan dib inii celiyo, function of managementiga waa kan baynu hadda maraynaa oo ah number 4, function of management, shaqooyinka maamulka. Waa maxay shaqooyinka maamulka? Function of management. Function also referred, wuxuu inoo sheegaa to as management process, habka iyo nidaamka uu marayo maamulka. Okay, marka function of managementigu waa kuwan. Waa waxaa ugu horeeya waa planning, organizing, leading, controlling. Intaas ayaa loo dhigaa. Bugaagta qaar waxay ku daraan staffing inuu jiro. Marka marna shan bay ka dhigaan, marna afar bay ka dhigaan. Marka planning aan eegno. Marka waa qorsheyn. Shaqada maamulku ama maamulka waxa la yidhahdaa waa planning, waa inuu yahay mid plan oo qorshaysan. Include waxaa ka mid ah defined goal, waa inuu hadafkii u cad yahay.
Establishing strategic, waa inay ay jirtaa oo la abuuraa hab strategy ah oo la raaco oo qorshaysan oo strategy ah, farsamaysan. Strategy waa in nidaam la raaco degan. Sidoo kale and development plans, iyo in la hormariyo qorshayaasha, to coordinate activity, iyadoo laiska kaashanayo shaqada. Marka planning waa maxay? Waa include, waxaa kamid ah define goal, waa in la qeexo hadafyada, la abuuro strategic ama nidaam strategic ahaan oo lagu socdo iyo in la hormariyo qorshaha planka ee cad, to coordinate the activity, iyadoo la iska kaashanayo xagga shaqada. Organizing baa ku xiga. Waa include, waxaa kamid ah determine, waa in la qeexo, what task, waxay tahay shaqadu, to be done, shaqada la qabanaya maxay tahay. So organizing mean waa in level of work, shaqadii qaybaheedii iyo maxaa la rabaa in la qabto sanadkan, sanadka xiga, 2 bilood, 3 bilood ugu horey. So waa organizing, waa in la kala hormariyo siday u kala priority badan yihiin, lana sameeyo organizing. Waa who is to do them, kuma ayaa qabanaya marka. How the task are to be grouped, sidee bay noqonaysaa shaqada waxa la yidhaahdo groupka. Who report to whom, keebaa report gudbinaya ama sideebaa reportku noqonaya in loo gudbiyo, ay u gudbiyaan iyagu. Sidoo kale where the decision are to be made, xageebaa go-aanka laga sameynaya. Waxyaalaha la isweydiinaya markaa planningka waxaa ku xiga organizing, oo ah sida shaqadu noqonayso, nooca ay noqonayso iyo qaabka iyo cidda waxa weeye qabanaysa iyo group ahaan sida loo wada shaqeynayo iyo reportka cidda gudbinaysa iyo sidoo kale go-aanka meeshu ka imaanayo. So organizing waa kaas. Leading waa hogaamin, in la hogaamiyo, la hago. So marka leading waa maxay? Waxaa ka mid ah waa motivating, waa in dhiirigelin loo sameeyo shaqaalaha. Directing the activity, shaqadii in la socodsiiyo oo of others, kuwa kale directing, la hago. Selecting the most effective communication channel, waxyaala laisugu gudbinayo ama communication laisugu gaarsiinayo in fursado loo helo oo effective ah. And resolving conflict, iyo in la xaliyo dhammaan waxyaalaha isku dhacyada oo kale. Marka leading waa directing, waa in la hago oo la jiheeyo. Okay, waa jihayn. Leading waa hogaamin, waa in la hogaamiyo, la jiheeyo waxa weeye shaqaalihii. Marka waa maxay? Maxaa ka mid ah? Waa motivating employees, shaqaalihii in niyadda loo dhiso, hamigooda la dhiso. Directing the activity of others, in la hago kuwa kale shaqadooda, activity of others iyo shaqada ay qabanayaan in iyada laftirkeeda la hago. Sidoo kale waa selecting the most effective communication channel, iyo in la doorto most effective saameyn, effective saameynta ay keenayso waxa la yidhaahdo amba effective product amba guusha xagga communication channelka, iyadoo fursado loo sameynayo xagga communicationka iyo iyadoo weliba la xalinayo isku dhacyada amba problemka in la xalinayo. That's leading way. Controlling waa ka u dambeeya. Waa maxay? Waa in la maamulo amba la hago, la manage gareeyo oo la controlo. The process waa habkii of monitoring performance, iyadoo loo qiimeynayo qaabka, comparing it with goals, iyadoo la barbar dhigayo goalskii amba plankii hore yaalay ayaa la eegayaa, and correcting any significant deviation, iyadoo weliba la saxayo. Controlling, iyadoo la controlayo, la maamulayo, la hagayo. Sidoo kale waa habka kaasoo monitor loo sameynayo performance, in qiimeyn gaara lagu sameeyo, comparing, iyadoo la barbar dhigayo goalskii lalahaa amba hadafkii lalahaa, isla markaana la saxayo halka ku habboon la dhigayo ee wax ka waxa weeye meesha wax ka qalaabsameen la tusinayo, la saxayo. That's controlling. Marka shaqooyinka managementgu waa maxay? Waxaa ugu horeeya planning, organizing, leading iyo controlling. Marka planning waa qorsheyntii, in la qorsheeyo. Organizing, in la isku dubarido oo la organ gareeyo, la hago, organizing lagu sameeyo. Okay, sidoo kale leading lagu sameeyo, in la hago amba la tilmaamo.
Oo la socodsiiyo. Controlling, in la maamulo. Afartaas ayuu kala baxaa. Buugta qaarna shan bay dhahaan. Okay, who is a good manager? Waa kuma maamulaha wanaagsan? Good is a manager, maamulaha wanaagsani, has specific characteristics, wuxuu leeyahay astaamo ama dabeecado u gaar, and unique quality, waxa uu leeyahay tayo mid ah, quality mid ah, from other managers, marka loo eego kuwa kale ee maamulaha. Here are the some best practice of a good managers. Kuwani waa kuwa actionka ay sameeyaan ee ficilka ugu wanaagsan ay sameeyaan dadka managerska ee wanaagsan. Dabeecadaha lagu garto dadka wanaagsan ee managerska waxaa ka mid ah: they have their teams back, waa team istaageera oo back ah. Their teams back, waa dad istaageera oo support ah. They have their teams trust, waa dad isku kalsoon oo is rumaysan oo is aaminsan. They are not ama they aren't afraid to get their hands dirty, waa dad aan ka cabsan. Afraid waa dad ayagu, they aren't, they are not afraid, ma cabsadaan, dad cabsada maa. To get their hands dirty, inay ay meel ku dhacaan amba ay gacmahooda ka wasakhoobaan kama cabsoodaan. Macnaha waa waxa weeye waa dadka good leaderska waxyaalaha lagu yaqaano. They want you to succeed as individuals and as a team. Waxay doonaan inay guuleystaan si gaar ahaaneed iyo si team ahaaneedba, inay guuleystaan bay doonaan. They are transparent, waa dad dhexdhexaad ah oo transparent ah oo waxa weeye hufnaan iyo kala dambeyni ku jirto. They take risk, dhibka ayay wada qaataan oo ay ka wada hortagaan amba ay wada ay riski ay ku dhaca ay sameeyaan inay ka wada hortagaan riskiga. They take risk, si wada jira ayay u wajahaan dhibka. They say no, waxbay diidi karaan, waa dad wax diidi karaa waxna yeeli karaa, taana la soco. They say no, hal mar way wada odhan karaan ma rabno waxa iyo waxa. They encourage collaboration, collaboration, collaboration. They encourage collaboration. Waxay leeyihiin waxyaalaha isku dhiirigeliyaan oo shuruudo ah oo dadka ay isticmaalaan oo collaboration ah, ay isku shuruudo ay isku kaashadaan ayay leeyihiin oo kala hagaan. They give credit where credit is due. Waxayse siiyaan amba kala qaataan deyn ayay kala qaataan. Sidoo kale deyntaasoo leh sabab leh ayay kala deyntaasoo haddana reason leh. They find time to have fun. Waxayna qaataan wada qaataan waqti ay meelaha ay nasashaa ay ku soo madadaalaystaan ayay kala qaataan. So marka who's good manager? Waa kuma maamulaha wanaagsan? Dabeecadaha lagu garanayo maamulaha wanaagsan ama maamulayaasha wanaagsani waa maxay baan nidhi? Waa team wada shaqeeya oo istaageera, waa team is aaminsan, waa team ka hortaga, aan waxba ka cabsan oo aan waxa weeye their hands dirty, waa dad aan ka cabsan inay gacmahooda wasakh iyo dhib iyo waxaas gaadhaan. So sidoo kale waa dad wada guulaysta si gaar ahaaneed iyo si team ahaaneedba. Waa dad dhexdhexaada, waa dad dhibka wada wajaha, waa dad wax diidi kara, waa dad dhiirigelin iyo nidaam iyo shuruudo leh, waa dad deynta kala qaata taasoo ay sabab u yeelaan, waa dad wada qaata waqti ay ku madadaalaystaan, to have a fun. Intaas waa sidaas weeye. Inaad fahantay baan filayaa. Characteristics good managers intana way ka badan yihiin, laakiin tobankani waa tobanka ugu muhiimsan ee lagu yaqaano good manager, maamulaha wanaagsan lagu yaqaano. Are you manager? Adigu ma waxaa tahay markaa maamule? Adigu are you manager? Adigu ma waxaa tahay maamule? Yes, everyone can be manager. Qof kasta wuu awoodaa inuu maamule noqdo. Being manager comes only two way: through or born or learn.
So maamule waad noqon kartaa, qof kastaana maamuluhu wuu noqon karayaa, laakiin maamuluhu wuxuu ka yimaadaa laba hab ayuu yimaadaa. Maamuluhu wuxuu yimaadaa waa mid dhasha iyo mid la barto, waa mid loo dhasho iyo mid la barto, waa born ama learning. I can pretend the quality of a good manager and then become manager. Waxaan awoodaa in aan isku daydayo ama aan iska yeelyeelo. Pretend waa I can pretend, waxaan awoodaa inaan iska yeelyeelo the quality of a good managers, tayada amba qualityga qofka maamulaha wanaagsan, maamulayaasha wanaagsan, and then become manager, waxaanan kadib noqonayaa amba aan ahaanayaa maamule. I can learn it, waan baran karayaa maamulka, from institution, anoo ka baranaya xarumaha, and practice, ficilna ku daraya amba action ku daraya maamulka, to become manager, waan noqon karayaa maamule. So markaa labadaas siyaabood ayuu qofku maamulo u noqon karaya: waa inuu iska yeeleelo oo ku daydo maamulayaasha wanaagsan, kadibna maamulaha saa ku noqdo, iyo inuu barto oo ka barto institutionada, jaamacadaha iyo iskuullada, islamarkaana u ficil ahaan practical sameeyo, sidaana maamule ayuu ku noqon karay. So su-aasha ah "Are you manager?" Adigu waxaad tahay maamule? Qof kastaa wuu noqon karayaa maamule. Maamuluhu wuxuu ka yimaadaa laba hab ayuu ku yimaadaa: waa mid dhasha iyo mid la barto. Maamulka, maamuluhu waa sidaas. Marka maamulku labadaas ayuu ku yimaadaa. Waad iska yeelyeeli kartaa in aad ku dayato maamulka wanaagsan si aad u noqoto maamule. Waad awoodaa inaad barato maamulka kana barato xarumaha jaamacadaha iyo iskuullada si aad ficil ahaan u samaysid, kadibna aad u noqoto maamule. Some management wisdom, dadka xoogaa maamulka amba xikmada ku saabsan dhinaca maamulka. If you have an apple and have an apple and we exchange apples, then you and I will still each have one apple. But if you have an idea, I have an idea, and we exchange these ideas, then each of us will have two ideas. George Bernard Shaw. Haddii aad haysato tufaax, islamarkaana tufaaxa aad haysatid oo waxa weeye exchange aad ku samaysid, inagu aan ku samayno isbeddel tufaaxyada iyaga. Haddii aad adigu haysato tufaax, aniguna aan haysto tufaax, tufaaxyadaana aynu ku samayno isbeddel, isbeddelkaas amba aynu bedelno, waxa weeye adiga iyo aniguba waxaynu haysanaa tufaaxyo, waxaynu haysanaa hal tufaax, waxaynu haysanaa one apple. So marka waa one plus one equal one ayay ka wadaan, waa product. So waxa weeye waa half plus half equal one. So now marka waxa weeye haddaad haysato hal tufaax, adna aan haysto hal tufaax, aynu isku darsanno labadaynuba waxaynu wada haysanaa hal tufaax, macnaha wada jir ayay ka wada. Waa hadal xikmada oo sarbeeban. Haddii aad adigu haysid dhinaca maamulka, anna aan hayo dhinaca maamulka qayb, haddaynu isku darsanaa labada qaybood waxaynu haysanaa maamul. Sidaana waa loo dhigi karayaa. So but if you have an idea, haddaad fikir haysid, aniguna aan hayo, and I have an idea, anna aan hayo fikir, we exchange, waxaynu u sii bedeli karaynaa amba aynu kasii dhigi karaynaa these ideas, fikirka isaga waxaynu kasii dhigi karaynaa amba aynu usii turjumaynaa fursad ah waxa la yidhaahdo exchange these ideas, fursada. Then each of us, mid kastoo innaga inaga mid ah, adiga iyo anigaba, waxaynu haysanaa laba fikradood. Haddii fikirkaaga iyo kaygii laisku daro, waxaynu haysanaa laba fikradood. So sidoo kale waxaa laga wadaa waa dhinaca maamulka xikmadaha ku saabsan. Ninka odaga ayaa dhahay kelmadda, George Bernard Shaw ayaa dhahay.
The beginning, mid kale ayaa odhanaysa, the beginning is the most important part of the work. Bilowga, bilaabidu waa is a most important, waa ta muhiimka u ah qeybta shaqada. Taana waxaa dhahay Plato. Marka wax la bilaabaya, haddii aan shaqada laga fiirsan oo maamul ahaan lagu bilaabin, hadhowto way xumaataa. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay Mr. Plato, "The beginning is the most important part of the work." Bilaabiddu waa bilowga koowaad ee shaqada. Shaqada bilowgeeda koowaad waa bilaabidda. Soo guriga marka la dhisayo, haddaan asaaska ama baseka marka ugu horeysa la adkay, hadhow wuu dumaya. Marka sidaas oo kale maamulka haddii aanan basekiisa la bilaabin oo la adkayn, wuu dumaya. Work smarter, not harder. Leak wuxuu yidhi, work smarter, shaqada caqliga badani ku jiray ama dadka ka shaqeeya smarterka, not harder, dadka shaqada xirfadda shaqada ee work smarterka dadka ahi maskaxdoodu ay fiican tahay ee shaqada garanaya, not harder, kuma adka ayaga, macnaha dhib kuma hayso. Some manager wisdoms ayaa weli soo socda. Wuxuu yidhi, "The only vital values of an enterprise home has is the experience, skills, innovativeness and insight of their people." Leif Erikson wuxuu yidhi, the only vital values of enterprise, midda keliya calaamadda ama sign vitals valuega ama qiimeynta keliya calaamadda ee xagga ganacsiga ah waxa weeye waa khibradda iyo xirfadda iyo wax soo saarista iyo aragtida dadka. Only one vital value and enterprise waxa weeye waa ganacsiga ama enterpriseska ganacsiga iyo qiimaha calaamada keliya ee shaqada taasoo qiimeyn ku leh ganacsiga waa midda keliya ee ah xagga khibradda iyo xirfadda iyo wax soo saaridda amba wax abuuridda iyo aragtida taasoo of their people dadku leeyahay. So this is another wisdom. Waxaana dhahay ninka la yidhaahdo Leif Erikson ayaa yiri kelmaddan iyada ah. Marka waa dadkii managerska ahaa ee dunida soo maray ayaa waxay ka dhiibanayaan kelmadaha managementiga waxa uu yahay. Bad managers tell employees. Okay, waxaa lagu yidhi, bad managers tell employers what to do. Good managers explain why they need to do it. But great managers involve people in decision making and improvement. Waxaa lagu yidhi bad managerska, maamulayaasha xuni, tell employees, shaqaalahooda waxay u sheegaan, what to do, wax la qabanayo, what to do, waxa iyo waxa qabta bay u sheegaan. Good managerska, maamulayaasha wanaagsani, explain, waxay sharaxaan, ma sheegaan iyagu, waxay sharaxaan, why, sababta, they need to do it, loogu baahan yahay waxaan in la qabto. So goalkii iyo hadafkii iyo vision iyo missionka laga leeyahay ayay sharaxaanba oo ay soo bandhigaan. But great managers, maamulayaasha waaweyn ama general managerskuna, involve people, waxay la xiriiraan dadka, in decision making, inay go'aanka sameeyaan ayay yidhahdaan, inagu go'aan sameeya waka waka, and improvement, horena u socda. So markaa saddexdaa hadda step meesha yaallaa way kala duwan yihiin. Bad managersku, maamulayaasha xuni, waxay u sheegaan shaqaalahooda what to do, waxa la qabanayo, waxa hala qabto, sidaa keliya unbay sheegaan, waxa shaqada hala qabto. Good managersku waxay sharaxaad ka bixiyaan sababta loogu baahan yahay in waxan la qabto. Marka halkaa maxaa soo gelayaa? Hadafkii shaqada, yoolkii, goalkii iyo missionkii iyo visionkii iyo ujeedooyinkii ayay soo gelinayaan. Laakiin great managers, maamulayaasha waaweyni, ayaguna waxay la xiriiraan dadka oo ay saameyn ku yeeshaan, isla markaana waxay dadka siiyaan inay go'aanka qaataan iyagu, people in decision making inay sameeyaan, and improvement, Wayna horumariyaan. Exercise waa kuwaan kor kusoo sheegnay from lecturer Prof Axmed Gadheere oo aniga oo inla hadlaya. Waa inta lagu jiro course-kan amba hadda casharkan hore aan sheegnay, 5% marks weeye exercise ku jira, waa in laga soo shaqeeyaa. Wixii telefoona oo khadana halkan ayaad igala soo xidhiiri doontaan. Halkani waa emailkayga, waad igu soo diri doontaan. Marka just back together, waxaynu soo qaadanay unitka waa koobaad oo ah chapter koobaad ayaa inoo dhamaaday oo Introduction to Management. Waxaynu baranay markaa meaning of management, meaning of manager, types of management, function of management, who is a good manager, are you manager. Waa lix cashar. Lixda cashar markaa waa inaad soo akridaan hadii Ilaahay yiraahdo awoodda la idmo, waa inaad soo akridaan. Okay, haddii aan summarize yar oo kor maro, meaning of managementiga waynu qeexnay. Sidoo kale meaning of managementiga baynu sii qeexnay. Meaning of managerka ayaynu nidhi, ayaynu qeexnay. Meaning of manager ayaynu sii qeexnay. Types of management amba level of management aynu kala qaadnay, top iyo level iyo mid iyo more. Waa top, middle iyo lower. Sidoo kale topkii ayaa waxaanu sheegnay inuu intaasoo qaybood ka kooban yahay. Marka casharada waad ku ceshanaysaan, mar walba waad ku celinaysaan insha Allah. Xagga codkayga insha Allah waan ka cudur daaranaya, xoogaa hargab baa jira insha Allah. Marka casharka dambana kan ayaan kusii daba qabanaynaa, unit unit baan u diyaarinaynaa. Kani waa chapter koowaad ayaa inoo dhammaaday. Wixii xooga amba khada amba telefoona halkaas ayaad kala socon doontaan, dhammaan telefoonada iyo emailka iyo Facebooka insha Allahu. Groupkan inii sameynayna isagana waad kala socon doontaan. Course-kan Principle of Management and Management and Leadership sidaasuu inoogu bilaabmay, waana chapterkii ugu horreeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh waan idin salaameynaa.